Gabadha walaasheen waxay leedahay ninkeygaa nacay oo iga hor yimaaday. Aad iyo aada anigana waxaan bilaabay inaan ku dhaga adkaado maadaama aan nacay. Sababaha ku nacane, qof markuu rabo inuu qof naco, laba kastoo isqabto sababay leedahay. Waxay tiri sababaha ku nacana waxa weeye aad uu iskaga jeeb yaryahay. Intaa 24 saac shaqo un baan u socdaa, shaqo un baan ka imaaday oo ku haya. Haddana saas ay tahay, wax biilka dhaafsan uuna siinaya ma jirto aniga carruurtii. Halka mar kasta ay ii muuqato gabdhaha facay inay labisanayaan labis fiican iyo dahab iyo guryo qurux badan iyo aqallo qurux badan ay dhiganayaan. Anigana waxay tidhi waxa weeye gurigayga maalinkii lisoo guursaday, intaa ilmahan dhalin ka hor, maalinkii lisoo guursaday ee intaasoo ubad anoo haayo, ya guriga wax isbeddel ma laha, asaga labis ma laya, raaxo. Wuu iga hor yimaaday tiri. Marka biil wax dhaafsanba maba jiraanba. Waxay tiri go'aamo fara badan oo qaarkood ana xasuusanayaan qaatay. Waxaa ka mid ah in wax cunno aana karin. Wuu iska imaani, asaga uunbaa ukuntiisi wixiisa iska samaysto, asagana igama ficil qaato. Maxaa waxa u samaysay ma dhaho. Sida caadiga weliga iila noolaa unbuu iila noolyahay. Qofka isbeddelka ka muuqdo oo mararka qaar jecel inaan noloshiisa ka baxo waa un ani. Waxay tiri go'aamadii waxaan kusii daray in guriga shaqooyinkii sida dharkii iyo dhadhaqaayay iyo waxay tiri in nadaafadii guriga iyo waxba ma qabanay. Asaga waxay tiri marka qaar wuu imaanayaa, nadaafadii guriga iyo wax fara badan iyuu ka qabanaya. Waxay tiri go'aankeyga kale wuxuu noqday in aan guriga ninkan ooga tagaba, aan gurigeena iska aado. Waan baxay, ilmahayga waan kaxaystay, gurigeyna iska aaday tiri. Wiilka walaalkaa i weydiiye, waan u sheegay, waxaana ku iri walaal ninkaas saasii saasaan uga soo tegay. Wax kale maa jira, intaas miya? Haa, intaasaa uga soo tegay. Haye, wuxuu yidhi kac bax oo ma garanaysaa gurigaada tag, anaa kuu imaanaa. Ma rabiya tiri. Amarka walaalkay markii dambe markuu ugu xanaaq waan qaatay, gurigaan tegey anoo aad iyo aad ooga xun oo walaalkay siduu gurigaan dare ugu noqo wii leeyahay, anoo ka xun ayaa guriga tegey. Markaan guriga tago mar labaad u waraystay, soogtaan kuu sheegay, soo kuma dhihin ani ninkeyga arrimaha noocaasa ku nacay. Nolosha bini'aadamka dadka si u noolyihin fiiri, anigna fiiri. Marka waxay tiri intaa keliya miyaa? Haa. Sidii maalinka hore u ilahay unbuu yiri. Intaa keliya miyaa? Haa. Marka wuxuu yidhi ninkaada halkuu ka shaqeeyaa? Markaas waxaan ku oray tiri ninkayga kambani noocaasi noocaas u shaqeeyaa. Kambaniga wuxuu ka qabta ma garanaysaa? Markaas waxaan ku iri may, kolley kambanigaas unbuu u shaqeeyaa, intaas sano uu shaqeynaya. Marka waxay tiri wuxuu i tusay mobeelkiisa yaa shaqadu qabto yuu i tusay. Waxay tiri waa naxa intaan iri wax mararka qaar. Waxay tiri adiga xataa hadda i daawanayo, waxaa jira mararka qaar oo baraha bulshada ama waxyaabaha la daadaawado markay kaa hor yimaadaan ay isdheefinaysid, aan naxaysid. Yacni ninkeeda shaqada uu kambani u qabto waxa weeye guryaha dabaqyada dheerdheer, dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo soddonka biyaano ya daaqadooda soo tirtiraa. Guriga markuu saa u dheeriye wiishaasaa loogu qaadaa ya 30 biyaano, halkaasuu daaqadaa ka tirtiraa oo ka mamasaxaa. Waa riski wey, aad iyo halis u tahay. Meelahaasuu wax ka tirtiraa. Waxay tiri halkiiaan ooyo fariistoo naxay oo intaasusan irsaaqadu noo keena, ma shaqadiisa ma noocaasa? Markaasuu walaalkii wuxuu yiri tiri nin waxa yar oo masruuf ah helna aa leedahay maanta dadan haysan, masruufka aa haysatid dadan maanta haysan, intaa yar uu keenaya masruufkane ya meeshuu ka keenayo shaqadiisa waa meel noocaas ah. Wixii maalmaha ka dambeeyey waxay tiri iska daa inaa u xanaaqee, Habeen kasto waxaan ku wardiyaa, Ilaahay oo caafimaad ku soo celi, Ilaahay oo asagoo ugu geeriyooda lagu dhihin yaanan lagu sheegin, albaabka unta baa taagana, cunno usii diyaariyaa, Ilaahayow, Ilaahayow yaa leeyahay tir. Muuqaalkan maxaa faa'iide kala bixina? Comment nugula soo wadaag. Marka koowaad waxa weeye, waxaa maqli jiray waraf, ma garanaysa? Waraf iyo shimbiro iskuma warhayaan, iskuma warhayaan, war laskuma hayo. Qof walba suu wax ku keenaa Rabbiya og. Haddaa haysatid nin dulqaad badan, haddaa haysatid marba maanta caafimaad Ilaahay uu ku siiyey, owlaadaada maanta xanuuno iyo waxyaabaha la sheega, xanuunaha aadka u halista, ma garanaysaa, ee kaa xanuunsadaa lagu dhehayn, haddaa adiga caafimaad qabtid, haddii maanta yah nebigu wuxuu yidhi, haddii marba uu qofka saddexda waqti quudkiisa uu helayo, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha, waa adduunkii dhammaa faraba ku haysataaba. Yah, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafa nuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa liibaanuu nabiga leeyahay qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo yah quudkiisa, waxa cunto umbis oo haddana yah islaamna Ilaahay ka dhigay. Marba hadduu islaam kaa dhigay, waxaad cuntana aa haysatid oo caafimaad Ilaah ku siiyey, waxaa laga yaabaa dadka u hanqaltaagaysid oo qofka guryaha maanta la burburayaan indhaha ku taagaysid, yah lacagtaa kuu muuqata mogay, quluubta yah inaad ka qalbi fiicanta iyo noloshooda inaad ka nolol fiicanta. Xaalad kasta aa ku jirta, alxamdulilah dheh, wax la'aana laskuma naco. Taasaa walaalaha ka wada dalbana. Wixii faa'iida adina comment nagula soo wadaag. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, laakiin dib dambe wax ka garatay, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Inta badan waxaa arkaysaa guryo saa ku kala tegayba oo gabadhan dib dambe wax ka garatee, walaal wanaagsan wax fahamsiiye, guryo saa ku kala tagaa laga yaabaa. War wax hadduu doona ha dhinta, meeshuu doonaa ka shaqeeya iska leeyahy. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Hooyooyinka iyo gabdhahana insha Allahu ayagana xuquuqay leeyihiin, raggana xuquuqay leeyihiin. In laisku sabro unbaa guul aakhire iyo adduunya lagu gaaraa. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hana naga ilaawin haddaan isku cusubna barnaamijyo diina wanaagsana soo daanaa inaad channelkeena ku xirnaato, subscribe tirahdid, sharena tirahdid, walaalaha la sii wadaagtid biidni Illahi tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum.